Allah u naxariistee Fuwaad Jaamac Salaad oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa subaxnimadii hore ee maanta u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo lagu xiray gaarigiisa, waxaana qaraxan uu ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo marxuumka degnaa. Cawil Cali Cawil oo ka mid ahaa ehelada marxuumka Fuwaad ayaa ii sheegay in gaariga ay saarnaayeen haweeney ehel u aheyd marxuumka oo safar u aheyd magaalada Hargeysa inuu dhaawac ka soo gaaray iyada iyo wiil kale oo saarnaa gaariga Fuwaad. Cali Cawil ayaa iiga warbixiyey sidee wax u dhaceen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geeri xun oo fool xun baa ka dhacday maanta halkan. Waxa weeye waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Fuaad oo waday islaan iyo inankeydii iyo inan yar oo la rabay inay u baxaan Hargeysa. Marka intaanay gaadhin meeshii ay airportkii ayaa halkaas oo qarax loogu xidhay gaadhigii. Marka waxaa ku naf waayey halkaa Fuaad. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Fuaad. Inta kale dhaawacaana Ilaahay hawbooga dhayo. Intaasaa dhacday. Qofka dhaawacmay waa laba nin oo ilmadeer ah weeye. Marka inankii kale waa nool yahay, waanu fiican yahay. Isagii islaantii iyo inantii yareedba iyagu waa ladan yihiin. Macnaha dad family bay haayeen oo isxiga bay haayeen, saas baa markaa uu ku waday, waa dhintay ninkaas.
Fuwaad Saleemaan Jaamac ayaa ka mid ahaa dhalinyarada u shaqeysa dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Waa sabdigii saddexaad ee isxigxiga oo sidan oo kale Muqdisho ugu dhacaan qaraxyo sababa dhimasho iyo dhaawac. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.